Dugsi Qur'aan oo meel miyiga ku yaalla oo macallin dhigahayo ayaan beri soo marnay. Nin ila socday oo shiikhaabaa intuu leexday oo madarasadii tegey oo qaraabo la ahaa ayuu ardadii su'aalo weydiiyey. Macallinkii waa ka maqan yahay. Arda 7 sano, 8 sano, 9 sano meelaha u dhexeeya wey, 7 meelahaas 8 arday bay ahaayeen. Geed hoostiis bay Qur'aan ku dhiganayaan. Qur'aanka kale barka qaar baa gaaray, qaar baa 5 jus gaaray, qaarba meel bay marayaan. Wuxuu yidhi, yaa ku khalqay adiga oo ku abuuray? Wuu hadlo, wuxuu yidhi, hooyada iyo aabbahay baa i abuuray. Kii kaluu weydiiyey sidoo kale. Shan markuu weydiiyey baa laba kale waxay yidhaahdeen Ilaahay baa na khalqay. Shanna waxay isku raaceen hooyo iyo aabba ayaa na abuuray. Macallinkiisii Qur'aanka ilmaha u dhigaya macallinkii baa arkay oo la kulmay. Wuxuu yidhi, ilmahan geedka jooga hikaadda Qur'aanka ma yaqaanaan? Way yaqaanaan. Xaggey gaareen? Halkaa iyo halkaa bay gaareen. Ilaahay ma yaqaanaan buuri. Hebel oo ardagaagaa su'aashaasaan weydiiyey, wuxuu yidhi hooyo iyo aabbe. Kaasna yaa ku abuuray? Hooyo iyo aabbe. Bal adigu intaa u tagtay waxaad tidhaahdaa, ninkii idiin yimid muxuu idin weydiiyey, maxaase ugu jawaabteen? Ayagaa kuu sheegay. Oo waa u tagoo sidii buu weydiiyey. Ilmihii way sheegeen. Shanna waxay yidhahdeen baya hooyo aabbaana abuuray, labana waxay yidhahdeen Ilaahay baana abuuray. Ilmahaan odhanahayo hooyo iyo aabba ayaana abuuray, waxa ugu horreeyey oo la rabay in la bara maxay ahayd? Oo Nebigu baray sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu ay barayeen laa ilaaha ila Allah, oo macnaheedu yaa Alla keliya la caabudaya, koonkan Allah iska leh, cid la lama jirto. Iimaanka ayaa la barahay. Taxfiidkii Qur'aanka ayaa ugu xigay oo la barahay. Salafku waxay ahaayeen ilmahooda uma oggolayn tacliim kale haddii arrinkaasi Qur'aanka uu ka mashquulinahayo. Cuqbata ibnu Naafic markuu dardaarmayey ayuu wuxuu yidhi, waxaan inkaga digayaa in aad Qur'aanka ka mashquushaan oo tacliim kale ku mashquushaan, Qur'aanka xifdiya marka hore. Alimaamu Alawsaaci oo kibaar culamaa'i salaf ah, marka uu soo fadhiisto hadduu ku dhex arka xalaqadiisa wiil yar, su'aal buu weydiinahay. Qur'aanka ma taqaanaa ayuu odhanahay. Hadduu yidhaahdaa haa, su'aale ayuu ka weydiinahay, waa imtixaan buu ka qaadahay. Hadduu yidhahdaa ma aqaano, wuxuu odhanaya istaag, Qur'aanka soo baro, ka bacdiina u imow cilmiga xadiidka nebiga inaad baratid u imow. Maxay ahlu cilmigu Qur'aanka wax walba uga hormarinahayaan? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ummaddan waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka barta dadkana bara. Waxay rabaan ilmahoodu inay noqdaan marka ugu horreeya ilmaha ummadda ugu khayr badan. Midda kale, qofka qalbigiisa Qur'aanku uu dego, nuur ayaa qalbigiisa degay, ufuqa cilmiga oo dhan waa loo waasicinaya, culuumta kale barashadeedoo dhan baa Ilaahay u sahlaya mar hadduu Qur'aanka yaqaano. Waana shay mujaraba oo la ogaaday weeye. Arday iskuul dhigata u fiirso, kuwa Qur'aanka yaqaana iyo kuwa Qur'aanka aan aqoonin maadooyinka ay keenaan waxaa mar walba sarreeya kuwa Qur'aanka yaqaan baa sarreeya. Waa wax mujaraba oo xaqiiqo ah weeye. Waayo cunugan yarka ah hadduu qalbigiisu qaaday kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahaygiina khalqay kalaamkiisii hadduu qaaday oo uu xifdiyey oo weeleeyey, ma kalaamu lmakhluuq buu xifdin waayaya? Kalaamu lmakhluuq miyuu xifdin waayaya? Waa may. Waa nasiib darro oo waa nasiib darro aabbayaalka iyo hooyooyinka iskuul iyo maadiga uu ku qufulan yahay, habeen iyo maalinna u fakeraya buuggii iyo qalinkii iyo labiskii iyo boorsadii iyo kabtii iyo midda loo dhaqayo iyo geyntii iskuulka iyo lacagtii bareegga, oo naftu ay oga dhacday, qarashku saa ugu qubanahayo, hadhowtana la arkaya isagoo jeego xiiran xaggana u dhawaaqayo oo marka ugu dambaysana tahriib meel aan la aqoon ugu baktinahayo. Intaasna juhdiga ay gelinayeen uu ahaa maadiga, maadiga, maadiga. Maanta dambena markuu jaamacaddii iyo iskuulkii dhameeyey yidhi, waddankaa nolol ma taallo, waan tahriibayaa, booska ii iibi. Bal fiirso.